Diray Fircoon ataaqiya, ninkii zamanka ugu qooqa badnaabaa loo diray. Weliba waa nin ay yaqaanaan dabeecad xumidiisa. Dadka ma dhegaystay baa layidhi, isaga unbaaba la dhegaystaa. Waana nin kibir badanoo Muuse calayhi salaam intuusan imanba cabsi uu ka qaba wiil reer Bani Israa'iil oo dhalan doono, nebi noqoni doona oo dowladdiisa baabi'ini doona bay saxaradu u sheegeen. Waxa uu Fircoon ku dhaqaaqay ilmo kastoo reer Bani Israa'iil ay dhalaanba, hadduu wiil yahayna inuu gowraco, hadday gabarh tahayna inuu daysto, u noolaysto. Muuse isagoo ka cabsi qaba ayuu 70,000 oo u ilmood oo reer Bani Israa'iil abuu Fircoon birta maryuu gowracay baa layidhi. So Muuse u iman 70,000 oo wiil oo reer Bani Israa'iil uu birta mariyey. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray Ummu Muuse calayhi salaam inay Nebi Muuse intay dhasho, weliba la amro, la yidhahdo sanduuq ku rid, badda ku tuur. Faltaqatahu aalu Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegoo yidhi jeyshkii Fircoon ee baxriga ahaa ayaa sanduuqii intay heleen bay fureen, ilmo yaroo iska ciyaaraya ayaa uga soo baxay. Markaasay qasrigii Fircoon bay la galeen oo waxay leeyihiin ilmihii uu boqorku raadinaya annakaa helle bay leeyihiin. Sidaasuu markaa Nebi Muuse qasriga Fircoon ku soo galay. Fircoon markaa uu yidhi waa isagiyo dila uu yidhina, wa qaalat imra'atu Fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Zawjadii Fircoon baa tidhi, waar ha dilina ilmaha yare sabiga, muxuu galabsaday bay ku tidhi. Anigii adiguba bilaa ubad baa naho, ilmuhu noo noqonayaa oo indhaheenna ayaa ku qaboojisanaynaayo waaba ku indha qabowsanaynaa. Markaasuu yidhi kani aniga ii noqon maayo mid indhahaygu igu qaboobaane oo ilma ii noqoni maaye, adiga ha kuu noqda, iska qaada buu ku yidhi. Sidaasuu Nebi Muuse qasriga Fircoon uu ku soo galay. Fircoon waxaa ka go'nayd Muuse inuu adduunka uusan iman. Ilaahayna waxaa ka go'an Muuse intuu dhasho inuu aqalka Fircoon weliba 30 sanoo dambe kusii barbaaro. Amarka ayaa iska leh. Muusa aladii rabbaahu Fircawnu mursal. Muusihii Fircoon uu koriyeyna Ilaahay waxa uu ka dhigay nebi rasuula buu ka dhigayo. Nebi Muuse calayhi salaam maadaama uu qasriga Fircoon 30 sano uu ku soo koray, kii baa la yidhi haddana oroduu diintiiyo dacwadii risaalada gaadhsii. Waa markaa markay labadooduba ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa inuusan waxbaba naga dhegaysan uu nagu qooqu. Markaa waa nin kibir badan oo la dhegaysto uune nin wax dhegaystaba maaha bay ku yidhahdeen. Ilaahay baa ku yidhi inanii macakumaa, qaala laa takhaafa, ha biqinu, ha cabsanina baa lagu yidhi, ha cabsanina. Ilaahay baa ku yidhi anaa macina asmacu wa araa, waanan arkaa waanan maqlaa. Fircoon calayhi lacna ficilka uu nigula kacana waan arkayaa, hadalka uu inigula hadlana waan maqlayaa baa Ilaahay yidhi. Ordo ininku taga. Marka nebiyadana calayhim asalaam marka la leeyahay Ilaahay baa macina, waa gargaarkii baa la socda Ilaahay, xifaadada Ilaahay baa la socota. Dadka muslimiintana marka la leeyahay Ilaahay baa macaagaa, waxaad ogaataa Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku arkayaaye, ha caasin Ilaahay tabaaraka wa tacala, Ilaahay ka baq. Oo waad aragteen waddannadan qurbaha aad timaadeen dadku siday nidaamka dowladda u ilaalinayaan. Sababto maxaa keenay? Waa laba shay. Meel walba ciidan baa jooga, aduu aad arkayn baa jooga, meel walba kamera baana ku taallo, waxaad samayso dhan duubaysa. Ogow, howlkan hadda aan ku haysano mudaakarada kamera baa ku rakiban, jidadkii kamera lagu rakibay, suuqyadii kamera lagu rakibay, moolalka kamera lagu rakibay, meel kastood marta waxaa ku rakiba kamera. Kameradaasaa yaa lagaa soo saaraya waxaad dembi samayso o dhan. Taasuu markaa qof walba ka baqayaa. Taasaa keenta markaa qofku inuu ilaaliyo nidaamka wadankan u yaalla. Walaakiin aawe kaamerada Ilaahay? Maxaad uga biqi weyday? Ilaahay muuna ku arkayn? Dad baa dhulkan markay yimaadeen, gabdho xijaaban baa dhulkan soo galay, dharkii bay dhigteen, qaarna xijaabkoogii iyo diintoodu way ku sugan yihiin. Dhallinyaraa dhulkan markay yimaadeen iyakuna waxay u maleeyeen jannadii inay cagaha la soo galeen. Waxaad moodaa in la yidhi Ilaahayni arki maayo, halkan inagu arki maaye, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan cuna, waxaad doontaan fuula in la yidhi. Laakiin waxaanad ogeyn in adiga jirkaaga kamera ay ku jirto, lagaa duubaya waxaad ku hadlaysoo dhan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun qaaluu lima shahidtum calayna wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna.
Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waxa uu noogu sheegay fii suurati Fusilat, maalin baa soo socota layidhaha magaceega yowma alqiyaama. Waa maalin baa Ilaahay yidhi caza wajalla, acdaada Ilaahay, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay lacolka ahaa, acdaada Ilaahay waa kuwee? Waa kuwa arsaaqada Ilaahay intay cunaan Ilaahay bay dib u caasinayeen. Ilaahay abuuray may caabudayne, makhluuq iyaku ay samaystay bay caabudayeen. Ilaahay kama cabsoonayne, makhluuqay ka cabsoonayeen. Nidaamka Ilaahay may ilaalinayne, nidaamka bini aadamkay ilaalinayeen. Sharciga Ilaahay may ilaalinayn, qaanuun bini aadan samaystay bay sharci intay u arkaan ay yidhahdeen sharciga ilaali waryaa. Ka Ilaahay maxaad u ilaalin weyda adigu? Acdaada Ilaahay waa kuwaas, walciyaadu billaah. Ilaahay abuurtay may caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay caabudayeen. Ilaahay arsaaqay kumay shukrin, bal nicamtii Ilaahay dhexdeeda ayay Ilaahay ku dhex caasinayeen. Waliba cisyaanka markay samaynayaan waxaad mooddaa in la yidhi Ilaahayna arki maayo, waxaad doontaan sameeya. Qaarna waxaabaad mooddaa in la yidhi Ilaahay Afrika ayuu kaaga hadhee, halkan waa dhulkii xorriyadda ayaa timidee, waxaad doonta samee. Laakiin waxaanad garanayn, wax xor adduunka ma joogaan, ogow. Hadday bini aadamku xorriyad sheeganayaan, xorriyad ku faanayaan, may dhimashada iska celiyaan, may gabowga iska celiyaan, may istareeska iska celiyaan, may maaragtaan cidhiidhiga ay ka baxaan hadday xorriyad sheeganayaan. Bini aadamku xor maaha, mana noqon karo xor. Hadday xorriyad ay jirtayna, xorriyaddu jannaday taallaa, adduunka dusheeda ma taallo xorriyaddu. Xorriyaddu jannaday taallaa, jannada Ilaahay dhiga xorriyadda qofka bini aadanka. Jannadu waa daar qof allihi qofkii gala buu Nebigu yidhi afar baa loo bishaarayn doonaa: nolol aan dhibasho dambe lahayn, dhallinyarnimo aan gabow ka dambayn, caafimaad qab aan xanuuni ka dambayn, barwaaqe iyo arsaaqad biiraysa oo abaar iyo maaragtaana masiiba aynan gadaasheeda imanayn. Halkaabay xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex dhimaynay baa xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex gaboobayn ee da'daada 30 jirka lagu joojinayo ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex bukoonayn ee weligaa iyo Allaha caafimaadka aad ku waariyayso ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex abaaroobayn ee balaayo iyo faqri iyo bu'us iyo waxla'aani ay kugu dhacayn ee mar walba barwaaqadu ay ku biirayso, halkaasay xorriyaddu ay taallaaye. Adduunka dusheeda xorriyadii ma taallo, adduunyada dusheeda xorriyadii ma taallo. Waxayna xorriyadu ku oolin hadday bini aadamku xor sheeganayaan, may gabowga iska celiyaan? Maxay la gaboobayaan? Ininkaa iga oqoon badan qaaradan Oroba iyo North America waa wadannada adduunka lagu sheegay hore u maray. Dadkii dhisay markay gaboobaan qaabkay u dhimanayaan waad aragteen. Meelaha layska geynayo, lagu haynayo ee maaragtaanay ee cidna ayna ka naxaynin, walaa ilmihii dhalay baa soo buuqda, xataa ilmihii dhalay baana soo ziyaaranayn. Si ubadkoogu ay u ziyaartaan ayaa loo sameeyey Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyadii iyo maalintii aabbaha loo sameeyey. Calal aqali bal inay xasuustaan inay ilmahani aabbihii hooye ay lahaayeen oo ay booqdaan baa maalmaha loogu sameeyey. Waana dadkee? Waa dadka maaragtaanay horumarka daahirka ee muuqday qaaradan aad ka arkaysaan dadkii sameeyey ayaa markay 60 jir kor u dhaafaan ayaa isku daadanaya oo dhulka lagu tuurayaa. Awe markaa horumarku markaa? Marka ha odhan dhulkii dadka lagu guumaysanaya waan ka imidoo dhul xor aan imidoo waxaan doonaan samayn oo waxaan doonaan xidhan oo sidaan doonaan ula dhaqmi ninkayda oo xaaskayga sidaan doonaan ula dhaqmi oo dhallinyarnimadeeda wakhtigaygaan ka faa'iidaysan, ha odhan. Waa inaad noqotaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Haddaad gabadh aad tahay iyo haddaad inan dhallinyaro aad tahay, waxaad noqotaa ilmo wiil yar, gabadh yar oo ku barbaartay Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay taacadiisa. Waana toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinka qiyaamaha, ugu kuwaas. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah iyo gabadha dhallinyarada ee taacadda Ilaahay ku barbaartay, asturka ku barbaartay, iyo wiilka dhallinyarada ee masaajidka iyo dacwadda iyo diintiisa ku barbaaray, wuxuu noqoni doonaa maalinka qiyaamee har kale uusan jirin, harka Ilaahay kuwa la hoos joojiye loogu raaxeeya bay noqon doonaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas.
Kuwaasay noqoni doonaan, Allah inaga dhigo. Wa yowma yuxsharu acdaau llahi ila annaari fahum yuusacuun. Acdaada Ilaahay marka waa kuwaas. Waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay abuurtay aan caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay baryayaan. Waa kuwa nicmadda Ilaahay aanan ku shukrin ee nicmadda Ilaahay ku dhex kufriya, Ilaahay ku dhex caasiya. Waa kuwa adduunka dusheeda Ilaahay markay caasinayaan u malaaya inuu Ilaahay halkan uusan ku arkaynin ee iska dhaadhiciya dhul xor ayaan imido, waxaan doonaan samayni, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan dhegaysani, waxaan doonaan eegi. Maxaa ka dambay doona ma taqaanaa? Naarta Jahannamaa loo ururin doonaa xaggeeda baa Ilaahay yidhi, ayakoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markay yimaadaan banka qiyaamahana waxaa maraga ku buuxini doona baa Ilaahay yidhi, maqalkiibaa maraga ku buuxin doona. Waa kamera kugu rakiban maqalkan. Maqalku uu hadli, aragga uu hadli, harigan jirhkan uu hadli doonaa. Jirhku muxuu sheegi doonaa? Waxaad ku barbaariseed ku naaxisay ma xalaalba mise waa xaaraan? Harigga ayaa sheegi doonaa. Waxaad cunaysay ma xalaal buu ahaa? Ma dariiq xalaala ayay kugu soo gashay arsaaqaddu mise xaaraan bay kugu soo gashay? Jidhkaa warrami doona, ogow. Waxaad ilmahaaga ku korisay ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Jidhkaa warrami doona. Si lacag aad u qaadata haddaad ninkaaga ka dhaadhicisoo tidhi ha ila gelina, maqsin gooniya gal oo aqal gooniya deg oo aan isla nool lahay, aad dadkan masaakiintana aad kaga qaadanaysay ubadka waxaa iga dhala saaxiibkay, de Ilaahay kama maqna, meesha waa joogaayo ogu, waana ku arkaya, waana ku maqlayaaye. Inaad risiqi Ilaahay kuu qaybiyo uu kuu qadaray inaad been iyo khiyaano aad ku dalbataa oo diintaadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa aad ku jabisaa, Ilaahay waa u jeedaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku maanta way jiifaan, way hurdaan, markay dhintaan bay hurdada ka kacayaan baa la yidhi. Dadku waa hurdaan maanta, noloshan dhan baa laga cabiray hurdo. Goormuu qofku kacayaa? Waa markuu dhinto. Rabbi irjicuunii, Ilaahw dib ii celi. Oo maxaad soo qaban haddii lagu celin lahaa? Lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Adduunyadii aan ka imiday ayaa ku soo shaqaysan. Oo maxaad soo qaban lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waa sadaqadaysan, waan ku soo rumayni, waan ku sadaqi, sadaqadaan la soo bixi, amarkaagana waa rumayn, sakadaan bixini, adigana waan ku adeeci, saalixiintaa ka mid noqon, run baan sheegi, been waan iska ilaalin, dhaqanka wanaagsan baan soo raaci. Yaa Rabbi dib ii celi. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcahuuna baa Ilaahay yidhi. Kelmaddaa waa iskaga hadlay uune, kelmaddaa uu iskaga hadlay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuuna, waa ka Ilaahay ku lahaa fii suurati Ancaam. Waa beentood baa Ilaahay yidhi, been bay sheegayaan. Haddii adduunka lagu soo celin lahaana halkii unbay macsiyadda ka miisi lahaayeene, meel loo noqonayaa ma jirto. U sheeg noloshaasi waa laga yimid oo waa la xidhay baa la odhanaya, albaabka u xidhmay haddee toone.